Reer Xaaji Saleemaan markaan dugaag ay noqdeen, dugaag dadka inay cunaan ay sida dhurwaag inta yidhahaan cunaan, wax aan ahaynoo usoo haray ma jirto. Awalba jareernimaa nimiyow laydinku xamanay. Waa arkaysaan gabadha shalay ninka dishay, ceego qab kasii hor ninaa naa gubay, maanta habar iyo ilmaheedaa nin dila haddana. Waa reer Xaaji Saleemaan. Reer Xaaji Saleemaan oo marka dugaaga noqoteen, inaa isdhaajisaan, inaa isku daysataan, inaa naagihii nimankii marjiyaan, nimankii ina naagihii marjiyaan, reer marjiye caadiyaa noqoteen. War barnaamijka share iyo like dhacaawo. Ree dad marjiye, ree baahal, ree dugaag, ree hilib cune dadeed, haddii aad kasoo horjeedo, share iyo like baca ku sii, pagekana follow soo dhe. Ree Xaaji Saleemaan caawa rabaa inaan soo afjaraba, saaxaddaa ka tirtiraaba ayaga dhan, maraqdooda waa lagu diimaa nimankan. Waxa waaye awalba waxa waaye ya igama dhegayiride. Waxaa ninkii wacalkaa dhalay oo ceelka isku arkeen oo xusulka mugu ku sii ceelka igu ridi maandhow, igama dhegayiride, waa og tahay inaan igu kaa xamanahay oo sarbeebo. Marka gabadhaas idiin muuqato shalay ninay dishaa le waa ha ku dheera, waa gabar Soomaaliyeed. Jooji ree Xaaji Salmaan Karbaash. Niman yahow, hore waxaa idinku yiilay islaan Allah u naxariistee la gubay oo Luuley la yidhaahdo, oo nin aad sheegteen inuu dhimarka la'yahay oo dab ku qabtay. Meel aad ku qabaysataanaan intaad wayseen oo reedaha laydinka galay kor cabsadaad liidiin, ma xeshootaane, oo nimankii Sacad Saciid xagga idinka soo galeen, ninkii idinka soo dhex qabteen oo shaar dowlad loo geliyey oo nabad sugid loo soo dhiibaa la keenay. Adunku waxa waaye tulkiina wuxuu idin yidhi nama ceebay kartaan. Xataa ninkii idinka soo dhex qabtay adunkoo dhaha de walaala wuu xanuunsan yahay, de walaala madaxa buu la'yahay, de walaala daawo buu cunaa. Waxaas waa soco wayse. Waxaa waaye tulkiin kale anta baxaa ninkii soo qabtay. Waraha Xaaji Saleymaan, annaga magaca noogama dhiili karta, magacaad nala wadaagtaa, qaaraankabaad nala wadaagtaa ka dhacday dhexdooda laga soo qabtay dhab. Gabadhaasa haddana nin kale shalay ku yaacday, ceegay dhakab ku siisay. Janaalka reer Hiiraan soo dhegaysato, Saleemaan dumar ceejiya dhihi jiray, ceegadii ay kala hormartay. Ceegadii ay Saleemaanku dumarka ceeji jireen dumarka ayaga ceegadii kala hormaray. Marka dhab reer Xaaji Saleemaana dumar ceejiyo janaalku meelaha ka dhahay mogta. Gabadhii markay dhegaysatay oo ninka Saleemaan caawa hadduu soo hido intuu ku ceeji lahaa kala hormar dhab, asigii intuu qada sugaayba walif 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 qaafaa laga siiyey. Maanta haddana habar iyo ilmaheed quraansho aruurtay bilac mujiido waysee, kaala hooyo lugaha ii qabo intay dhehaysa, mid kale ceega dilif uga siiya. Hal isbuuc saddex qofoodoo ceege isku dilay aw Saleemaan mari haya. Saleemaan, waxaad soo kordhisay walaxaan fiicnayn. Soomaalidu waa ina ku garaadlayaal, tviyadiinay soo daawanaan, haddii ceege isku wada qabanaan, meeshaad gashaba naagaa la ceejiyey, ninaa la ceejiyey. Saleemaano, dhaqan xumada joojiya. 2024 waaye, ma ahan xilliga maqaarka la xirnaa ama layskugu qori jiray farta geed qoyan maqaar lagula qori jiray, la harariiqi jiray. Geeda inta lasoo jeexo maqaar qoyan lagu harariiqi jiray, mogta wax laiskugu qori jiray, nin faras fuulna oo loo diri jiray. Adduunka adduunkii maa. Ree Xaaji Salmaan dumar ceejiyo joojiya dhaqan xumadan iyo falaadkan iyo meregan iyo ceegadan iyo naagihii yaaba nimankii ceejina, haddane nimankii haddana dumarkii ceejina haddane. Wixii marka reer Xaaji Salmaan kontolle isku noqdeen, raggoodii dumarkoodii lama kala yaqaano, keenina keenaaga lama yaqaano, waa wada kontonley. Problemkaasna waxa u keenaya waxay tahay waa siir xigmad. Ciddu waa siir xigmad, ciddu reer magaal ma ahan mogta. Koodii ugu horreeyey waxuu ahaa Alcadaala, isaguna ninkii u yimid magaalada, sawirkiisii aan lahaa madoobaada kumitiskaa lasoo dhigi karaa, asoo geeda quraca geel ku ilaali jiray. Marka ciddii hadda waa kanaa fadatac, kabahay gacanta kusoo wada qabsadeen, magaaladii soo galeen, ilbaxnimadan ina naagaha la ceejiye ka bilaabeen. Haddii moogtahay aad magaalada orod kusoo gasho adoo kabaha gacanta ku sida titititititi aad timaado, Allaha ka alle inaad gabar jidka mari ceega ku qabatay kaaga soo aruuray. Reer Xaaji Salmaan marka magaaladii markay soo galeen, wax fiican iyo shaqo fiican iyo injineernimo iyo macalinimo kama bilaaban, dumar la ceejiyey ka bilaabeen. Xigmad kale waa waayeen. Nin dumar ceejiye xigmad waa waay, nin dumar ceejiye xigmad waa waay. Naagta ninka ceejisayne ayagay koobiyeysa, waa iswada koobiyeen, waa iswada koobiyeen. Nimayow, horta adunku hadda jileecna waa sheegataan, dadku waa jareer iyo jileec. Xataa adinka jileec laydinkuma tilmaami karo marka laydin fiiriyo gabadhaan xataa la fiiriyo. Reer Xaaji Salaam idinkuma dheeraanayo, laakiin anoon hadda idinku dheeraanayno waxaad samayseen idinku sheegayo oon idinku daraynin wax kale. Waad ogtihiin anugu wax kuma daraayo, laakiin wixii dhacay ood samayseenoo marag iyo ceegaa ah keliya inaan idiin sheegaan rabaa. Waa inaad iska dhaaftaan oo sida dadka u noolaataan. Haddii laakiin ay idinka soo aruurta dhuucu la ceejiyo, nimaya usiiri xigmadna waad noqonaysiin.
Dadka xataa adinka aad ka dhalateen wax lama qaybsanaysaan, Soomaali kalena sooma gaaraysaan. Mac salaam.